Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay shirka qaran ee qaab dhismeedka amniga qaranka, kaas oo ka socon doona 3da cisho ee soo socota sida la qorsheeyay. Shirkan oo Muqdisho ka furmay ayaa maanta waxaa daahfuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, kaas oo si weyn uga hadlay xaaladda amniga dalka, isagoo sidoo kale sheegay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka inay muhiim tahay in amniga dalka kor loo qaado maadaama dagaal lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Furitaanka shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxayna si wadajir ah xoogga ay u saareen xaaladda amniga dalka.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ku dhaqdaa waxaasoo ciidana, waxaasoo shaqaale rayid ah, waxaasoo dagaal la gelayo, cashuurta ay ka qaado magaalada Muqdisho oo keliya. Dalka intiisii badnayd maamul goboleedyada gacanta ku haya 90%. Hantidii, anficii, xoolihii, dadkii, mas-uuliyaddii, culayskii, nimcadii, wixii bay idinkeeda nag taallaa. Dadka markay abaaruhu ku dhuftaan, idinkaa beerihii iyo mataqaanaaye dee inaad ku daryeeshaan la rabaa. Daadad baa hadda dadkii qaadanaya, bileysyada deegaanada inay ummadda caawiyaan baa la rabaa. Waxaanu markaa ka dhegsannahay haddaanu nahay dowladda federaalka duruufta aad ku shaqaynaysaan iyo say u adag tahay. Waa sababta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaruhu barnaamijku geeyey baarlamaanku dibi xoreynta dalku ay u noqotay ahmiyadda ugu weyn. Waayo dal aan xor ahayn cashuurna kama qaadi kartid, horumarna ma samayn kartid, belayskaagana iskama bixin kartid. Waxaan maanta qirayaa haddii Soomaalida berigii hore loo talin jiray oo barnaamijyadana lagu soo qorqori jiray dalal fogfog iyo meelo fogfog oo laynoo keeni jiray, maanta wasaaraddii maaliyadda oo joogta iyo wasaaradihii amniga iyo mas-uuliyiintii kale ayaa isla jaangoynaya bal xajmiga hawsha ay wadaan intay leegta. Halkaasi saaxiibadeen waxay siinaysaa tilmaan cad inaynu doorkan waajibaadkeenna usoo tafaxaydayno onu diyaarunahay. Taas intaasaan ka odhanaya. Ta labaad, mas-uuliyadda amnigu kuma koobna wasaaradaha amniga. Waa arrin sharciyadeed, waa arrin siyaasadeed, waa arrin maamul, waa arrin dhaqaale. Doorkan waxaynu u yeedhnay wasaaradihii maaliyadda qura, laakiin wasaaradda maaliyaddu xaggay lacag ka keentaa haddii wasaaraddii kalluumaysigu aanay shaqaynayn, haddii beerihii aanay shaqaynayn, haddii wasaaradihii howlaha guud aanay shaqaynayn oo dadkii inta laamiyo iyo suuqaq loo sameeyo hadhow la cashuurayo. Marka waxaan umalaynaya wasiir Farxaan iyo raggiisu markay halkan ka tagaan, wasaaradihii kale iyo bulshaweyntii ayay waxay u sharaxi doonaan si amnigooda loo sugo inay lagama maarmaan tahay inay cashuur bixiyaan. Bajetka dowladda Soomaaliyeed bilyan dollar bay ka yar tahay, bilyankaana barhkii dibad baa laga keenaa.
Waxaan galnay shirar waaweyn iyo safarro aanu taageero dib u dhiska ciidanka booliiska aanu ugu raadinayno. Waxaana nooga qabsoomay runtii waxyaabo aada u fiican oon isleenahay maantay guul weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska. Annagoo rajaynaynaa waayo aragnimada dheer ee u leeyahay dhismaha ama ilaalinta shuruucda dalka, fulinta awoodaha dowladda ee uu muddada dheer ciidanka booliisku qeybta ka ahaa kana soo shaqeeyey, in uu ku tallaabsado markan fulin iyo maaragtay la jaanqaad casri ah sida maaragtay adduunku maanta meesha uu marayo, inuu u gudbo maaragtay xaalado ka casrisan shaqooyinkii awal uu soo dadka uu usoo qaban jiray dadkeena. Waxaa bilihii lasoo dhaafay u qabsoomay ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqooyin aada muhiim u ah oo ay ka mid yihiin, ugu waaweynna yihiin dib u eegista sharciga ciidanka booliiska, dib u eegista xeerkii ciidanka booliiska, dib u eegista sharcigii nabadgelyada waddooyinka iyo qeexidda habraacyada Iyo waajibaadyada ay hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliisku ay kala leeyihiin inaan dhammaystirnay oo aanu dib eegis ku samaynay. Waxaan gallay shirar waaweyn iyo safaro aanu taageero dib u dhiska ciidanka booliiska aanu ugu raadinayno. Waxaana nooga qabsoomay runtii waxyaabo aada u fiican oon isleenahay maantay guul weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska.
Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.